Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijku waa karkar, meelo fara badan ayaan faraha gelin doonaa. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waa war farxad leh oo aan idinkaga sido xaaladdii Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi iyo wararkii ay faafinayeen Damjadiid oo beenoobay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya oo safaaradihii inay kala qaataan xaalku uu taagan yahay, lacagihii lagu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Maraykanka ay daba gashay, maxkamadayn iyo howlo waaweyn oo soo socdana inaan maaragtay qaadaa dhigo ayaan rabaa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo taageeray shacabka Puntland, maamulka Puntland iyo maamulka maaragtay Jubbaland. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo asna taageeray maamulka Puntland, war yaab lana sheegay, waa faahfaahin doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo share gareeya. Sidoo kale xaaladii magaalada Baardheere xaalkeeda iyo isqabqabsigii ka dhex jiray guddoomiyihii gobolka iyo maaragtay ninkii la odhanayey Fartaag, xaaladoodana waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinana ka dhiibta. Qodobka koowaad oo aan raba inaan ku hormaro, sidaad ogtihiin jaalayaal, ilaa xalay ilaa maaragtay maanta waxaa la wareejinayey warar hadba isa soo tarayey oo ahaa in Axmed Madoobe dowladda Kenya lagu dacweeyey, dowladda Kenyana ay maaragtay xabsi guri ay ka dhigtay, ciidamo ay weerareen. Sidii sidaa loogu hayey oo waxaas loo buunbuuninayey, waxaynu aragnay Axmed Madoobe oo maaragtay la kulmay madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya, taliyihii nabad sugidda, mas-uuliyiintii ugu sarreysay la kulmay. Kulamadii ugu dambeysayna odayaashii dhaqanka oo maaragtay reer Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Nairobi maaragtay kula shirayey. Ilaa caawana wuxuu shir la qaadan doonaa qaar ka mida musharaxiinta iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya, maadaama doorashadii ay soo dhowaatay. Haddii Ilaahay idmo, habeen dambe ama maalinta berritaan inuu baxo oo waddanka Imaaraadka aado ayaa la qorshaynayaa. Ilaa xala nimankii wareejinayey oo sawiradiisa wareejinayo waa la xiray oo ciidamo Kenyaatiya aaday iyo ku hayey, horta lama hayo meel allaale meelay aadaan. Kenya iyo Soomaaliyana waa kala tageen, anaa kuu caddaynayo. Soomaaliya haddii ay damiir leedahay, yaa waxaan maqli jiray qofka tag lama dhaho, laakiin wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Soomaaliya waxay ku tagto dowladda Kenya waa tustay haddii ay damiir leedahay madaxda maanta xukunka noo jooga. Warqad waxaa jidha shala ay soo saadhay dowladda Kenya oo ay ku sheegtay in waddamada Afrika ama nawaaxigan ku yaal in fiisa la'aan dadkoodu ay ku imaan karaan waddanka Kenya, marka laga reebo Libiya iyo Syria iyo Soomaaliya balday oo xaalado amni ay ka jidho, amni darro. Waddankayagii fiisihii horta waa naloo diida, haddana waddankayagii waxaa lagu shaabadeeyey waddan ay colaada ka jiraan ee aan xasiloonayn, dowladu aysan ka jirin, la mida Libiya iyo Syria oon xaaladooda aan ognahay. Kenya inay noo diido baasaboorkeeda ama mataqaanaa fiisaheeda ama nidaamkeeda ama waddankeeda inaan galno xaq way u leedahay oo way samayn kardhaa, laakiin inay nagu shaabadayso argagixiso iyo waddan aan xasiloonayn oo xaalad amni ay ka jidho oo dowladu ka jirin, waa siyaasad xumada iyo nidaam xumada Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay uu ku dhaqmayo, innagoo og Kenya inay annaga nagu nooshahay. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, xilligii Farmaajo dowladda Kenya si weyn ayuu oola dagaalay. Xataa Farmaajo wuxuu sababay in madaxweynihii hore oo Kenya, sababo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya ay sameeyeen, in xilka looga qaaday, ninkaana xukunka ku yimid, sababtoo ah waxaa la joojiyey qaadkii, nidaamyadii kale, safaaradii, wixii o dhan markii la joojiyey, shacabka Kenya qaadka dhaqaalo badan ayaa ka soo gala. Shacabkii beeraha lahaa oo dhan baa kacay, waxay la dirireen madaxweynahoodii.
Waxay dhaheen, "Waxaanu kugu qasbaynaa inaad Soomaaliya la heshiis si qaadka iyaga aanu u beec geysano Soomaaliya." Arrintii dowladda Soomaaliya wax kaste waa idiin samaynayaa buu yidhi. Farmaajo waa ka diida. Waxay sababtay shacabkii oo caraysan inay ka codeeyaan madaxweynihii hore oo ka yimaado. Anigu waxaan aaminsanahay doorashadii maaragtay Kenya ka dhacday in saamayn weyn ay Soomaaliya ku yeelatay oo ay sababtay awooddaasaanu leenahay. Dhaqaalaha Kenya inagu nagu xiran yahay, waa waddan wax kasta nooga baahan. Inay sidii waddamo maaragtay aad uga fog oo aan dhaqaale ka dhexayn oo aan xiriir ka dhexayn inay nagula dhaqmaan waa arrin siyaasadeed oo ay dowladdeenna ka arkeen iyo beec mushtarkan madaxweynaha oo Soomaaliya haysta. Arrintaas waa ceeb iyo fadeexad ay dowladda Kenya nagu samaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay maaragtay ku samaysay. Waxaan islahaa dowladda Soomaaliya way jawaabi doontaa, way ka jawaabaysaa arrintaasay ka hadli doontaa. Waxayba ku hayaanba Axmed Madooba gacanta iyada la soo gelinaya, dowladda Kenya Axmed Madoobe noo keenaysa. War Axmed Madoobe waa nin Soomaaliyeed, halkaasuu joogaa. Wax yaraan isku diidannahay sharafkii iyo midnimadii iyo qadiyaddii iyo magacii Soomaaliyeed oo dhan warqaddaas Kenya ay maaragtay soo didhay ayay dhulka kula gasha. Axmed Madoobe waxaan isku hayna waa ognaa, waa wax yaroo Soomaali ka dhexeeya weeye, waana dhammaanaysaa. Laakiin in qadiyaddii Soomaaliya ee sharaftii Soomaaliya maaragtay sidaa loogu tunto, dowladdii Soomaaliyana aysan juug ka oran, haddee waxaanu waa macnaha waxaan oran karnaa dee waddankan dowlad male. Shacabku inay jawaabaan oo bannaan baxaan oo dareenkooda muujiyaan ayaan ka codsanayaa. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Hal midana inaan idiin sheegaan rabaa. Shalay rag baa baahinayey Axmed Madoobe siyaasadda Kenya oo lagu sheegaya Axmed Madoobe maamula. Axmed Madoobaha aad ku haysaan Kenya soo qabanayso oo keenayso ayaa maamula, asagayna idinka jecesha, asagaa siyaasi ah, danta uu ka rabana ka samaysta, iskana dhicin kara. Sababtoo ah ilaa xalay waxaa la soo qorayay dowladda Kenya ayaa noo xiraysa Axmed Madoobe. Oo dowladda Kenya, bal yaa dowladda Kenya hadday xiraysa, maxay Kismaayo inta diyaaradda ugu didhay u keenta magaalada Nairobi? Maxay hotel five star u dejisa? Maxay oola kulmayaan? Waa hadday xirayso. Kaba caqliga nimankan laguma dhicin. Damjadiid baa la yidhahda. Caqli male, siyaasad ma fahansana, nidaamkii meel walba maaragtay qiiqba. Etoobiya wataa, Etoobiya waa aragtay, waa iska doobiyeysaa, shaqadeeda iska wadataa, meelay kula heshiiye colna waa leeyihiin, waana la heshiis. Hadda wasiirkii gaashaandhigana wuxuu joogaa Addis, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo wafdi kale Alcadaala nin la yidhahdana Jigjigay joogaan. Heerkaasay garaacayaan. Waa Ilaahay qadartiisun waxa la sameeye. Halkaasaan marka waxba ku dheeraan maayo. Waxa Soomaaliya ka jira iyo xaaladda waad ogta. Dowladdeennu dhulboob iyo guri la burburiyey iyo qof maskiinoo la dhacay iyo intaasay ku maaragtay ku mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa update yar inaan idinka siiyo xaaladda lacagtii madaxweynaha laga qabtay. Madaxweynuhu lacag Maraykanku uu ugu talagalay in ciidanka lagu kaabo, argagixisanadana waddanka looga xoreeyo ayaa oo 200,000 kuna macnaha baa lagu shubay akoonkiisa. Weliba waxaan u malaynaya lacagtu inay adugu lacag aad u fara badan weeye, tiradeeda iyo caddadeeda ma hayo. Marka waxaa la sameeyey, lacagtii waxaa lagu shubay akoonka madaxweynaha. Waxaa la yidhi lacagtaas ummadda Soomaaliyeed iyo argagixisada in lagu xoreeyaa la rabaa, ciidamadaa lagu kaabayaa, waxbaa lagu qabanayaa, howlgallaa lagu fulinaya. Haye buu yidhi. Markiiba wuxuu ku dirsaday lacagtii akoonka wiilkiisa, akoonka gabadhiisa iyo akoonka maaragtay naagtiisa. Lacagtii intaa markuu ku diray, dowladda Maraykanka dhaqdhaqaaqa lacagtaa iyo waxa lagu fuliyey waa la socotaa. Isla markiiba waa ka daba tageen, akoonkii wiilkiisana waa xireen, kii gabadhana waa xireen, lacagtiina waa ka saareen. Hadda wuu maqan yahay oo maxkamad buu tegey, arrintii buu furtay, waa dacwooday. Wuxuu yidhi lacag aanu maarata si qaldan akoonno kale oogu dhacday oo aad oogu tala gasheen qaranka ayaa maaragtay naga haysataan, lacagtaa soo gudbiya. Ah, marka waxay dhaheen tuug baa tahay, lagumana aamini karo. Lacagtaa waxaan ugu talagalnay ciidanka Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo, argagixisada lagu xoreeyaan ugu talagalnay, seed akoonnadaada ugu shubat? Waxaas ma jiraan baa leeyi. Hadda ka horna wakhtigii hore uu madaxweynaha ahaa sidaanoo kale Lacag loo soo diray ayuu akoon ku shubtay, akoon maaragtay gaar loo leeyahay ayuu ku shubtay oo nin saaxiibkiisa leeyahay. Dowladda Maraykanka way maaragtay way ka war heshay, akoonkiina waa xidhay oo lacagtii tabtaasay u xanibtay. Lacagtaasna waa horay ka gubatay. Odagu ma ilbaxo, mana fahansana siyaasadda, waa isaga shubaya, sababtoo ah guri la burburiyo iyo xagga iyo wax la dhaco siday ugu qufulnaayeen qofka maskaxda madoobaanayso. Lacagtii sidii baa lagu haystaa, dowladda Maraykanka haysa, gacan ammaana ayayna ku wareejinaysaa, dowlad Soomaaliyeed ayayna sugaysaa. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku baktiyo. Maamulka Puntland argagixisadii waa iska xoreeyeen, shaqo fiican bay wadaan, buurihii inta ugu badnaa ciidamada Puntland waa hayaan. Waana u mahad celinayaa geesiyaasha maaragtay reer Puntland oo isku tashaday oo deegaanadooda xoraysanayo oo argagixisadii maxalliga ahayd oo buuraha ku dhuumaalaysanaysay iska soo xanuujiyey, dhallinyaradooda kusoo dhaawacantana caafimaad dibadda u qaadanayo. Runtii Puntland waxaa ka jira shacab iyo dowlad isku tiirsan, waana bogaadinayaa, waana taageersanahay. Halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Fahad Yaasiin ayaa maanta soo hadlay oo weliba si weyn u soo hadlay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxay ugu hambaliyeyn la'yihiin ogana qayb qaadan la'yihiin, buu yidhi, dib u xoraynta iyo buuraha iyo nimanka argagixisada maaragtay ku dhuumaalaysanayo, waxay wax uga qaban la'yihiin, buu yidhi. Xasan wuxuu u qabaa inaan Puntland waxba ka gelin, dhaqaale ka soo gelayn, deegaan Soomaaliyeed oo uu amro uu u taliyana inuusan ahayn, sidaasuu u qabaa. Dhulka iyo maaragtay deegaanada uu dhaco oo guryahooda uu burburinayo ayuuna aaminsan yahay inuu xukumo. In dalka Soomaaliyeed oo dhan uu mas-uul ka yahay maba aaminsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi. Wuuna bogaadiyey waana taageeray dadaalada iyo dib u xoreynta ka socota Puntland. Qodobka halkaasaan ku dilayaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Farmaajo. Farmaajo horta sanadkan ololo uma baahna, ololo waxaa ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayo, guryaha la bililiqaysanayo. Hadda waagii Farmaajo xukunka hayey, dowladaha hadda deriska aan nahay naguma soo qaldami jirin. Dowlad quwad leh oo qab leh oo laga boqo oo tilaabo markay dowladuhu qaadaan tilaabo ka xun oo aysan filayn qaada ayaan ahayn. Dowladdeenna hadda waa jilicday, cid walbaa nacaayasa. Kenyaatigii adogeydoo aanu halkaa qabanno cunuqabataynta saarnay ayaa maanta annaga maaragtay na dhibaataynayo. Etoobiya, Masar, waddan walba, dowladihii ilaa Imaaraadkii adogeyd waa nagu doobiyeyaan, say doonaan bay naga yeelayaan. Waagii marka Farmaajo joogay dowladahaas edab bay lahaayeen, waddanku dowlad ayuu lahaa qabkeeda iyo sharafta Soomaaliya iyo magacii Soomaaliya ilaalisa ayuu lahaa. Farmaajo maalin dhoweyto waa uu soo hadlay, wuxuu taageeray Puntland iyo howlgalka ka socda, wuxuuna noqday shaqsigii ugu horreeyey ee dib u xoreynta Puntland taageera kuna bogaadiya shacabkeeda. Arrintaa markii ay dhacday kadib, madaxweynaha Puntland, aan dhehe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, mar kale wuxuu bogaadiyey dadaalada Puntland ka socda. Dowladda Soomaaliyana wuxuu u sheegay in aysan dhacayn oo aysan waddanka ka dhacayn doorasho aysan raalli ka ahayn Puntland oo aysan qayb ka ahayn oo aysan talo ku lahayn. Sidoo kale doorasho aysan talo iyo qayb midna ku lahayn maaragtay Jubbaland ayuu sheegay. Sidaas ayuu Farmaajo yidhi, waana ugu hambalyeynaynaa, wayna noqon doontaa. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa. Xaaladdii gobolka Gedo, gobolka Gedo qalalaasa ayaa ka socda, beelihii ayaa laysku diray, meel walba waa laysku haystaa. Waxaana arrintaas ka shaqaynahayo oo shacabka reer Gedo isku diray laba nin oo maaragtay ninna la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyaha ku magacaaban gobolka, ninna la yidhaahdo Fartaag. Waxay iyagu isku haystaan dhaqaalihii gobolka isku haystaan, kan meesha iigee, kan garoon hebel iigee, kan iigee, kan iigee. Doorasho iyo qof iyo cod iyo cajalado khiyaali inta dadka u shidaan ayay haddana maaliyaddii ku tartamayaan. Mareexaanow, nimankaas garoomadaha iyo dhaqaalaha ka soo xarooda Gado ayay doonayaan. Axmedna uma socdaan, doorasho qof iyo codana uma socdaane. Iska dhiciya ayaxaas gaajaysan oo Muqdisho ka yimid oon arxanka lahayn oo aan dadka Soomaaliyeedna waxba tarin, adinkana aan waxba idin tarayn, ee idinku soo duulay ee raba idin maaragtay isku kiindiro oo dhiiggiinna uu ka macaasho oo maalin walba gugul nabadeed oo aan waxba ka jirin inuu qabtaan raba. Marka waxaan leeyahay tolkay Mareexaan, isku tiirsanaada, go'aan midana lahaada.
Waxyaabaha yararka calaqyada oo la idiin tuurayana ha ku kala dhimanina oo ha isku dagaalinina. Meel walba waa laysku haystaa. Fidnadaasna waa fidnadii aan ka digayno. Damjadiid dhulka inay idinla gashay rabtaa, inay idin dhibaataysay rabtaa, arxan kale idiinma wado. Waxaan leeyahay tolkay, waa idinkaga digayaa arrimaha noocaas oo kalea inaad ka digtoonaataan, danta Soomaaliyeed iyo siyaasaddiinnana inaad fahantaan ood ka shaqaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wakhti loo niikiyo ma joogto, wakhti la taageera ma joogto. 4 bilood ayaa u harsan iyo sanad, sanadkuna waa kii car iyo wirta ahaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay muuqaalka meel fog noo gaarsiisaan, noo sii sheergaraysaan, aragtidiinna aad ka dhiibataan. Markaad aragtidiinna ka dhiibataan, annaga waxay noo sii siyaadaysaa, dhiirigelin ayayna siinaysaa. Sidoo kale nuxurka iyo hadalladiinna wax weyn ayaa nooga soo dhex baxayo. Adduunka caqligu iskaashato ma kufto ayaa la yidhi, oo dadku hadday iskaashadaan, fikirre isweydaarsadaan, waxaad adigu leedahay iyo waxaad fahansan tahay inaana fahansanayn baa laga yaaba, waxaan anigu fahansanahayna inaad adigu fahansanayn. Warshaalayaal, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, guulaysta.